Gamcood wax ku qaban karaane aan isweysano walaala.
Soomaalida u soo haajirtay waddanka Turkiga, haddii ay yihiin kuwo tahriib ku yimi iyo haddii ay yihiin kuwa waddamada Yurub iyo Ameerika ka tegey, ayaa cabasho aad iyo aad u daran ka sheeganaya xilligani waddankaasi Turkiga. Haddaba annagoo u kurgallay bal xaaladda Soomaalida halkaasi degan oo qaar ka mida wax ka weydiinay, waxa ay Soomaalidu sheegeen in ay xilligan jiraan waddanka Turkiga xaalad adag oo la soo deristay. Waxa ay sheegeen in boolisku si gaara u qabqabanayo dadka ku abtirsada Soomaalida, islamarkaana weydiinayo sharci ay dalka ku joogaan. Mar aan wax ka weydiinay Soomaalida joogtaa Turkiga, waxay sheegeen in xaaladdu sii adkaanayso, iyadoo nolosha oo qaaliyowday oo aan sidii hore ee ku talagalkoodu ahaa iminka ahayn ka sokow ay Soomaalidu noqotay bartilmaameed ay tilmaansanayaan, sidii hore uga dhici jirtay Kenya iyo waddamada dariska ah in Soomaalida ee askarta waddamadaasi ay bartilmaameedsadaan oo ay iyaga had iyo jeer dabagal ku sameeyaan. Waxa aanu xoogga saaray inaannu wax badan ka ogaanno sida ay arrintani ku dhacday. Waxaa noogu daran, bay yidhaahdeen, marka aad timaaddo suuqyada adeega ee bartamaha magaalada Ankara oo kale tusaale ahaan, booliska oo intuu gaadhi kugu rita, bay yidhahdeen, saldhig boolis oo aad u fog kula tegaya, iyaga oo aan wax sharci ah marka hore ku weydiinayn haba yaraatee, balse sidii qof la qafaalayo ama la tarxiilayo gaadhi lagugu ridayo. Marka ay ku fogeeyaan, bay yidhaahdeen, ee ay xataa ogaadaan in aad sharci sax ah sidatay, ama waddamada reer galbeedka ka kaalay oo sharcigooda waddanka Turkiga ku joog, ama sharciba Soomaali ahaan baasaboorka Soomaaliga ah ha lagugu siiye, waxay ku odhanayaan marka ay ogaadaan sharcigaagii inuu sax yahay, waxay ku odhanayaan iska tag, adiga oo aan garhaysanin, bay yidhaahdeen, wax haba yaraatee transboora oo ku talagal ah inaad ku raacdo oo aad ku gaadho halkii aad ka timi. Sidoo kalena dadka qaarkood aanay garanayninba meesha ay markan ku sugan yihiin ee la geeyey iyo meesha ay tegi doonaan ee ay markii hore deganaayeen. Dhibaatada ugu daran ee jirta ee arxandarrada ah ee aanu waddanka Turkiga kala kulannay ayaa taas sameeyda. Dhibta kale ee na haysata, ayay yidhaahdeen, waa ganacsigii oo nalaga albaabada loo wada xidhay, amarna nalagu siiyey, bay yidhahdeen, in aanu ka guurno bartamaha magaalada Ankara, gaar ahaan eriyada aanu u badnayn oo loo yaqaano, bay yidhaahdeen, Kaslay area, iyadoo dhammaan ganacsigii magaca Soomaaliyeed ku qornaa laga tirtiray, laga gooyey, lagana baabiiyey. Amarna nalagu siiyey inaanu eriyadan ka fogaano. Waxaanu u haysanay in aanu dhammaystirnay wax kasta oo sharci ah oo nalooga baahan yahay, ayay yidhaahdeen, waayo xukuumadda Turkigu wayna soo dhoweysay markii hore, lacagahayagii oo dhanna way xaraysatay. Mana jirta, bay yidhaahdeen, cid iminka nooga garaabaysa xaaladda qallafsan ee aanu gallay. Safaaraddii Soomaalida oo aanu u cabannayna waxba weyn noo qaban kari weyday, haba dadaashe. Dowladihii aanu sharciyadooda sidanay ee sida Yurub iyo Ameerika iyaguna dhabarka ayay noo soo jeediyeen, bay yidhahdeen, oo xaaladdan waxba way ka qaban waayeen. Mar aanu isku daynay, bay yidhaahdeen, inaannu dowladda Turkiga cidday arrintani khusayso wax ka weydiinno, waxay nagu yidhaahdeen: waxaad si khaldan uga ganacsateen dalkayaga, sidoo kale waxaad iibsateen guryo aydaan iska hubin sharciyadooda, sidoo kalena waxaad furateen ganacsiyo idinkoo aan hal qof oo Turki ah shaqaalaynin, jabiyeyna, bay yidhaahdeen, sharciga Turkiga ee odhanaya qof ajnabi ah ee ganacsi ka furanaya waddankani Turkiga waa inuu ugu yaraan shan qof oo Turki ah shaqaaleeya, bay yidhahdeen. Arrimahaasoo dhan baa isu kaaya biirsaday, dhib badanna waanu qabnaa, bay yidhahdeen. Haddaba Soomaalida waxaan kula talinayaa in ay ugu horrayn iska hubiyaan waxa tallaabada ay qaadayaan. Dadka ajaan, maxaa la yidhaha, sharciyada waddamada reer galbeedka sida, haddii ay xaaladan oo kale ku dhacdo, waxay xaq u leeyihiin inay safaaradaha waddamadoodii ka dacweeyaan arrintan oo kale oo aan xaq loogu lahayn. Sidoo kalena marka hore tallaabo kastoo aad qaadaysaan wadatashi iyo looyaro aad ku gashaan, sidoo kalena aad looyaro qabsataan ayaanu idinkula talinayna xaaladda qallafsan. Waase goorma goorta aad safaaradaha waddamadii Yurub iyo Ameerika ee aad ka timaadeen la xidhiidhi kartaan? Waa marka hore In ay idin og yihiin inaad joogteen waddankani Turkiga, ganacsina aad kula haydeen. Sidoo kale lacagaha dhaqaalaha aad ganacsiga ku samayseen ee aad waddamada la tagteen inuu yahay mid aan la og yahay ama aydaan aan wax maxaa leeyahay deyma ah oo waddamadii aad ka timaadeen la idinkaga leeyahay aanu jirin, halkaana aad clean record kaga timaadeen. Sidoo kale aydaan wax dembiye ah oo aad waddankii aad markii hore ka timaadeen sharcigiisa sidateen aydaan ka soo gelin, oo aanay ahayn arrinta halkan ku timaadeen mid baxsi ah. Intaasoo dhan marka aad nadiif ka tihiin oo ay waddanka Turkiguna idinka register garaysan tahay inaad tihiin dad basaboor ama Maraykan ama Canada ama Western Europe sita aad tihiin, safaaradaha aad ka soo jeedaan way idin caawinayaan, wayna idiin gurmanayaan. Waxaana noqonaysaan dad muwaadiniin waddankaas ahaa, xaq iyo xuquuq waddankan Turkiga maxaa la sharci ku joogay, isla markaana hantidoodii iyo xoolahoodii la dhacay, si gaarayna loo cunsuriyadeeyey. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay Soomaali ahaan inaad iska kaashataan, looyarana u qabsataan. Aad baan idiin salaamaynaa.